War ninka marti ma nin marti waddanka ku jooga oo codkana dawarsada gobolka Hargeysa, mise nin doonaya intuu sacabka sheekh ka soo tumo inuu qaylo kursiga nagaga qaado? Hargeysa maya bay tira, way nagu raacday, soo maaha?
Codka Qoolbuulale iyo deegaankiisa 10-kaa shay ninka isku xidhay ayaa cod kale, cid kale iyo unguroonba.
Waxaynu leenahay Kulmiyow mar kale hoo, waar hoodhe mar kale hoo, Kulmiyow mar kale hoo.
Haddaanu nahay reer Qoolbuloole, in wixii naloo qabtay oo ka marakacayno, hadday tahay dhakhtarkii dadka iyo kii xoolahaba, hadday tahay biyihii labada gacmood halkaa lagaga meedhanayo.
Hoggaamadayadii waa kuwa aynu ma arkayno, waa agaasimihii, waa xildhibaankii, waa Axmed Toor, waa dhammaantiin. Halkay maraanayno hoggaamiyaan baanu inala maraynaa, insha Allahu tacaala.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, ay weeliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamuud Jaamac Warfaa, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada, meeyarka degmada Salaxley iyo xildhibaano ka tirsan degmada Salaxley iyo sidoo kale xubno ka socda garbiyada haweenka iyo dhallinyarta xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley ayaa kormeer iyo indheindheyn ku tegay qaar ka mid ah xafiisyada degmada iyo sidoo kalena xadhigga ka jaray qaar ka mid ah xafiisyada degmooyinka hoos yimaada degmada Salaxley oo ka mid ahaayeen deegaanka Ina Guuxa iyo Laanqeyrta Celiyo. Ugu horreyn, xubnaha wafdiga ayaa waxay kormeereen xafiisyada xisbiga Kulmiye oo ku leeyay deegaanka Toon iyo Laanqeyrta Qoldhuxulaale, waxaana ay uga warrameen bulshada deegaankaasi habsamida xafiisyadaasi ay u shaqeynayaan iyo sida ay bulshada deegaanku u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Intaasi kadib, wasiirka qorsheynta ayaa si rasmi ah uu xadhigga uga jaray xafiiska cusub ee laga furay deegaanka Ina Guuxa xisbiga Kulmiye. Geesta kale, mas-uuliyiinta kala duwan ee wafdiga ayaa xadhigga si rasmi uga jaray xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye uu ka yeelan doono deegaanka Laanqeyrta Celiyo, iyagoo intii madashaasina lagu sugnaana ijiin weyn iyo qalab leydh oo dhammaystiran guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo maamulka deegaankaasi, taasi oo baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey dadweynaha deegaankaasi oo ka warramay sida xisbiga Kulmiye ay u garab taagan yihiin iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo madaxda wafdigaasi.
Waxaannu maanta iminka xafiiskii labaad ka furaynaa. Markii hore waxaanu furnay xafiisyadii aynu ka furnay Ina Guuxa, runtii iminka Qoolcaday, iminkana waxaynu ka furaynaa Laaqayrtii Celiyo.
Waxaanu runtii muddo 3 cisho ah aanu kormeeri doonnaa deegaanka iyo dadka iyo duruufta ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha kala gedisan ay ku jiraan.
Salaxley, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo wasiirka, wasiir Toorno, wasiirka qorshayntu, sida qiimaha leh iyo qaayaha leh noogu soo dhoweyseen. Waa idiin mahad celinayaa. Dee waa maqlayseen, hadiyado qiimo badanna waan idiin sidaa. Sidaasaa dawladdu idiin og tahay, kal iyo laab idinku haysaa, aanay marnaba idinka qoob qaadi doonin.
Waxay ka mid tahay meelihii aanu maraynay ee xafiisyada aanu ka furnay. Hore waxaynu degmada Salaxley uga furnay 12 xafiis. Halkani waa saddex xafiis iyo saddex aanu hore usoo furnay. Maanta waa lix. 12 aanu hore u furnay waa 18. Saddex kalena waanu furaynaa, 21 xafiis baa markaa noqonaysaa. Waanay sii soconayaan oo meelaha farakutiriska noo dhimanna waanu ka furaynaa. Aad iyo aad baanu ismaqnaa. Waxaa inoo ballanaa inaynu u codayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaanu haysannaa Allah yaa raxmed dardaarankii Xaaji Cabdi, dawlad raaca, kaasaanu dawladda ku raacnay.
Madayadii waa kuwa aynu ma arkayno, waa agaasimihii, waa xildhibaankii, waa Axmed Toor, waa dhammaantiin. Halkay maraanayno hoggaamiyaan baanu inala maraynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaanu sheegaynaa inaanu nahay annagu weligii iyo dawladda aanu ahay.
Ugu dambayntii, xubnaha wafdiga ayaa si rasmiya waxay xadhigga uga jareen islamarkaasina ay u daafureen mashruuc ballaadhan oo deegaanka Qool Bulaale laga fuliyey, kaasi oo ahaa dhaambiyood aad u weyn iyo sidoo kale biyogelinta deegaankaasi oo la gaadhsiiyey guri walba iyo goob kasta oo ka mida deegaankaasi. Waxaana munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo loo sameeyey arrintaasi ka hadlay xubno ka mid ah odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaankaasi oo dhammaantoodba ka warramay sida ay u garab taageen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkii loo sameeyey muddadii 7da sane ee xisbiga Kulmiye uu haystay talada dalka.
Deegaan ahaan waxqabad badan oo laydiin qabtay, balligii oo maanta xadhiggii laydinka jarayo, hadday tahay gaadhigii, saldhiggii, cidda waxqabatay ee deegaankeeda wax ku soo celisa way muuqataa. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin cid kasta oo waxqabad deegaanka ka geysatay oo deegaankeeda wax ku soo celisa. Xildhibaanka oo isagu dadaal badan dadkiisa u galay Oo ilaa hadday tahay Hawd iyo meel walba wax ku soo celiyey. Dee cidda wax ku soo celinaysa iyo cidda kale way kala muuqataa. Xildhibaankuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Codka Qoolbuulale iyo deegaankiisa tobankaa shay ninka isku xidhay ayaa cod kale, cid kale iyo hunguroonba.
Reer Qoolbuulalow, gobonimadiina lagu yaqaanay waxaan sheegaynaa been maahee, markhaatibaad ka tiinaan u marakacno waxqabadka, aan iska ilaalino huriyo farka. Waxaana aad iyo aad ugu salaamayaa xukuumaddana uu ka mas-uulka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildi. Cabdi, waxaanu ku leenay waan kuu haynaa codka. Dadaalkaa ee xukuumaddu ay noo gashay waan kugu mahadinaynaa.
Wixii inagu aynu doonayno waa laynoo qabtay dhammaan deegaanka degmada Salaxley. Innagana maxaa laynaga doonayaa? Waxaa laynaga doonayaa maanta baahidii dawladda oo ah inaynu codayno. Waxaynu leenahay Kulmiyow mar kale hoo, waar hoodhe mar kale hoo, Kulmiyow mar kale hoo.
Shan qodob oon Ciidagala qaban baa loola yimi. Waxaa la yidhi Garxajisnimaanu wax ku doonaynaa ee adigu waxba kuma dooni kartid. Waxaa la yidhi anigaa wax ku helaya, kaagu ha dhaco. Waxaa la yidhi xusbigiinnuna ha dhaco, laba inanoynan oo guri ood ku kulmin oo la yidhaahna Xaashiye Xirsi, xusbigii Ciidagale inta la rido kaa ha la doorto. Madaxweyneynu dooranaynaa soo maaha? Ka deegaankeenna reer Hargeysaynu dooranaynaa ee maanta baahidaa ka jawaabay reer Qoolbuulale.
Waxaan u dhaafayaa dadka qofkii waxgashada ee wax u qabta waa inuu abaalkiisa helaa oo lagu soo celiyaa. Nin kasta oo madaxoo reerka ka mid ah halkanaa ka sheegteen inuu wax idiin qabtay, waa uga mahadnaqdeen, waa wanaagsantihiin haddaa og tihiin madaxdaasaa ahaan jirtay.
Waxay noo qabatay balligii oo imanka diraabanaya oo biyihii la geliyey makaamka saldhiggii oo annagoo cirkaa marsan oo aad u xafashnay nadiif naga dhigay oo isagiina noo dhisan, maasha Allah. Gaadhigii oo taagan oo kii hore noo taagan saaka ku kalna aan idin tusi doono, imankana uu noo taagan yahay, maasha Allah.
Degmadan magaalada Qoolbuulale tacab badan baa la geliyey. Maanta tacabkaa maanta la geliyey wuu ka muuqdaa tacabkii, waad u jeedaan. Maanta waxaa diyaar loo yahay in dhaankii oo la dhigay shamcii hoose in xadhigga laga jarayo oo magaaladina ay ka cabayso. Waxaa kaloo aad aragtaan saldhigga oo isna halkaa laga dhisay oo isna maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin ciidankii joogaan. Hadda gaadhigii hore oo daalayna gaadhi cusub lagu bedelayo oo haddeer aad arki doontaan haddii alla yidhaaho. Waxaa kaloo isna jira boodhankii oo isna fayskii hore la dhameeyey, kii labaadna insha Allahu imika la dhagax dhigi doono haddii alla yidhaaho. MCH-yadii iyo dawooyinkoodii iyo dhakhaatiir oo intuba buuxaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxa aan leeyahay waan faraxsanahay. Reer Qoolbuulalow, ciddaa wax idin tartay ee idin tabacday ee hawshaa idiin qabatay in aa abaalkooda celisaan baa laydinka baahan yahay.
Waxa laynaga doonaya waa cod. Codkaa haddii aynu isugu dhacno inaynu siinno, dee waa si ay doonayaanay inoogu yimaadeen dhalinyarada hor saamiyaynu ballan qaadnaa. Waxa weeye sidaasaynu dadweynuhu isku ognahay.
Waxaa la yidhi oodi ab ka dhowe bay tiraa Soomaalidu. Waxa weeyaan maanta waynu arkaynaa waxqabadkan ballaadhan ee xukuumadda maanta joogta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi uu ka qabtay degmadan ama halkan aynu joogno Qoolbuulanle. Indheheennaynu ku wada aragnay. Inaynu inaguna abaalkiisii maanta ka dhigno, inaynu codkeenna ku taageerno oo aynu abaalkii iska celino, muhiimaddu waa taa. Taasaan kula dardaarmaya. Taa diyaar ma unaha reer Qoolbuulalow? Taana waan idinla qaadanay. Aad iyo aad baad mahadsantii.
Waxaan ka markhaati kacaya oon halkan ka sheegaya oo ka caddaynaya oo aan been ahayn, cadceedda horta gacanta lama saari karo. Salaxley lafteeda ayaa ahayd wax badan oo imkaaniyaadi ka maqnaa. Markaana waanu tagnay. Xukuumaddaa Kulmiya intii ay timi degmada Salaxley gudaheeda iyo deegaamada hoos yimaadaba, waxaan la qarin karin oo aan been ahayn oo runa in waxqabadkii ugu horreeyey xisbigaa Kulmiya ay la koosteen oon xukuumadii ka horreeyay xitaa waxba ka qaban ilaa imaka mashaariicdu ay istaba socotay.
Xubnaha mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax, xildhibaano iyo sidoo kale meeyarka degmada Salaxley oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaaladii xukuumaddu ay gelisay deegaanka Qoolbulaale iyo guud ahaanba deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Salaxley, waxaanay ballan qaadeen inay halkaasi kasii wadi doonaan mashaariicda horumarineed ee la fulinayo.
Horta Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa boqorkii intanoga la soo dhoweeyey. Waa ninka hadha u sheegaya qoladaa in laga helay. Hadduun baynu helay, hadda ayuun baynu helay. Habar Jecla tii horena iyadaa go'aamisay. Dagaalla tan ka dhici maayo, dhibaatana dhici mayso. Muusena wuu soo noqonayaa, waa loo codaynayaa. Iyagaa runta u sheegaya, sidaa imaka halkaa uga sheegeen, iyagunbaa u sheegaya daa inuu dhacay.
Magaaladan waxaa nooga qorshaysan saddex wax imika insha Allahu tacala dhaqso uga qabanno. Siduu Hayr Tuuluhu sheegay, guddoomiyuhu sheegay, waxaa magaaladan la doonaya inay noqoto degmo. Degmo waxay ku noqonaysaa kow inay master plan ka hesho. Master plankii Cabdi Bedel halkan uu fadhiya waanu sogeyn. Markay Salaxleysaa uga soo baxo master planku, Qoolbulo lala bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maantana waxaa qorshaha noogu jira oo golaha deegaanku ansixiyeen, golaha deegaanka ka socda ansixiyeen, in magaaladan laga fuliyo maxay ahayd gurigii martida. Isagana maantaan insha Allahu tacaala dhagax dhigi doonaa.
Ninka waxaanu idinka rajaynaynaa, maadaama cod badanna halkan yaallo, sanaaduuqdaa marka la tiriyo casarka haddii laha idhaahdo inay ka muuqdaan waxa afkiina aa ka tidhaahdeen. Waxaan rajaynaynaa kale inaydan kala biqbiiqi doonin insha Allahu biidnillahi kariim.
Berigii hore madaxweynuhu markuu tartamayey, maalintii boodh baanu ku soo dhejinnay gidaarka. Boodhkaanu ku soo dhejinnay waxaa ku qornaa "Abti soo dhowow". Abti soo dhowowdii weli wuu yaallaa Qolbulolo boodhkii. Horta waxay noqotay wax mucjiso ah oo boodhka boodhkiisii London baa lagu sameeyey. Muuse Biixi markuu London tegey isagoo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ah ayaa lagu soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuu kaftamayoo wuxuu yidhi: "Waar boodhkani miyaanu boodhkii Qoolbuulole yaallay ahayn? Shiinaa maayir ahaayoon maalintii boodhka u dhiibay." Boodhkii ilaa imika waynu haynaa, kumaynaan khasaarin. Kaftan kalaa dhacayoo waxaa la yidhi xuduudda halka ugu codka badata madaxweynaha wax badan baa lala qabanayaa. Laaqayrtaa Qoordhuxulaalaha ugu cod badatayoo markii ugu horraysay waataynu balliga ka samaynay. Maantana horta waa tartanka tartankiisii. Ninkiina Bixina wuu soo baxayaa. Ninkuu muhmul kaga jiro Ilaahay baa horta qaybka og, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin waayo adduun wax uga muuqdaan, waxyiiguma soo dego, haddana wax ima seegaan." Wax badan qofku waa inuu dareemaa doorashooyinka. Ninkaasi wuu soo baxayaa, waanu u imanayaa Ilaahay idamkii. Markuu yimaadana wuu ku guulaysanayaa sagaalkiiyo barhka. Sidaynu wax u tarnay ee aynu u berber istaagnay, iminkana inaynu berber istaagno diyaar ma u nahay?
Maanta waxa aan ka sidaa wasiirkii arrimaha gudaha ahna guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna dee ah oday weyn oo mujaahidood wada garanaysaan, gaadhiga laangaruusalka ah ee runtii halkaa hortiina ka muuqda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee nimba togey tacabkaa mahay. Annagu dee waxa iyagu waa itusoo taagsii. Waxaanu qabannay qof kasta waa ka markhaati, waa wax la taaban karo, la arki karo. Waxaan u qabanaynay waajib iyo mas-uuliyad deegaanka naga saaran bay ahayd.
Intaa aan xilka hayay anuu habeenna ma fadhiisan. Waxaan u ordayna waxa danta deegaanka iyo ummadda iyo xilkay saartay bay. Insha Allah waan sii wadaynaa, ka daali mayno. Inta aan xilka hayo iyo intaan noolahayba inaan dadkayga iyo dadka u adeego ka daali mayo Ilaahay idinki intaan noolahay. Waxaynu muddo ku soo jirnay siyaasadda axsaabta xisbiga u cidbaynu taladeena ku urursanay. 23 sannadood bay ku urursanay oo ayd runtii u codeynaysay una halgamaysay. Doorashooyinkeena haddaba soo socdaa waa laba doorasho. Midna waa 10 urur baa ku tartamaya oo 10 xisbi urur baa u tartamaya, u halgamaya inay xisbi gaadhaan. Saddexdii xisbiya horena saddexda musharax madaxweyneyaal bay leeyihin, iyaguna iyo ku-xigeenadooda waxay u tartamayaan inay dalka hogaamiyaan. Waa labada doorasho oo mar wada dhacaya. Haddii la idhaahdo fariinta aan Qolbullo furaya wax weeyaan, madaxweynaha waxaynu dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi insha Allah biidnillahi kariim. Madaxweynaha iskamaanaan dooran, waxaan ku doorannay waa tala siyaasi aan ku doorannay, waxaan ku doorannay isbahays baan ku doorannay, waxaan ku doorannay wax isweydaarsi.
Waxaan ku dooranay ood wadaag.
2017-kii madaxweynaha maanta talada haya markuu ku guulaystay doorashadii, anaa madaxtooyada ka soo qaaday, waxaan geeyey hudheelkaa la yidhaha Barbara Cafe. Sidaa markaan u fadhiisanay, Cabdilaahi Cukuse iyo tiimu ku jiro ina Baarjeex ayaa naga daba yimi. Cabdilaahi Cukuse wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Abakor Muuse lix magaalay leeyihiin, wax coda oo ay ku siiyeen ma jirto." Isaga oo diradiro ka wada madaxweynaha waan arkayo, wuxuu war waxaan miyaan dharbaaxaa buu yidhi, stupidkaa, bal wuxuu ku sheekaynaya waar naga aamus kalab iyo xun gacanun baanu u qaadin. Haddaba reer Qoorbuullow, wanaaggaa iyo abtinimadaa iyo waxqabadkaa cid idinka horraysay oo wax idiin qabatay ma jirto madaxweynaha maanta talada haya mooye, Muuse Biixi Cabdi. Maantana wuxuu taagan yahay halkii 7 sannadood ka hor uu taagnaa ee ahaa in codka la siiyo. Waxaan filayaa taa maanta inaydan ka masuugayn.
Waxa u codaynaysaan xukuumadda Kulmiye ee mudnaanta Somaliland. Horumarku waxa weeye nabadgelyada kow, Ilaahay baa nabadgelyada bixiya. Saldhiggii iyo gaadhigii iyo wixii isku qofalan baa laynoo dhisay. Mudnaanta labaad waxa weeye xoolaha oo dhaqaalaheenu ku dhisan yaho, waxaa laynoo dhisay dhakhtarkii xoolaha. Mudnaanta ku xigtaa waxa weeye tamarta iyo laydhka iyo iftiinka, kiina waa laynoo qabtay. Mudnaanta ku sii xigtaa waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadka, iyo labadiina waa laynooga qabtay. Amniguna waa ka ugu horeeya. Haddaynu waxqabad ku codaynayno, dee Kulmiyaa u codaynaysaano, waa iska cadday. Had ehelnimo haddaa ku codaynaysaanna, de waxaa u codaynaysaan madaxweynaha xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee Hargeysa ee aynu isku deegaankanay. Waxaa u codaynaysaan madaxweynaha xildhibaan Qodax u sharaxay ee doonaya inuu ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.